KNN.
Waa maalin Arbacaha, taariikhduna waa 2da bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 60aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 305 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii ciidamo nabad sugid ahaa ayaa xiray idaacadda Kulmiye oo waagaas shaqaynaysay muddo hal bil ka yar. Dhowr cisho ayay idaacaddu hawada ka maqnayd xilligaas. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa Al-Shabaab ka qabsaday xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho, oo ahayd halkii ugu dambeysay ee Al-Shabaab ka talinayeen marka Muqdisho loo eego. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii Xasan Cali Khayre oo sanadkaas loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii ku horeeyey ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kale sanadkii 1836-dii gobolka Texas ayaa ka go-ay dalka Mexico oo uu ka tirsanaan jiray, waxaana looga dhawaaqay dowlad kumeel gaar ahayd. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii diyaaradaha dagaalka Ingiriiska ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay caasimadda dalka Jarmalka ee Baarliin. Maalintaas diyaaraduhu waxay magaalada Baarliin ku garaaceen qiyaastii 90 tan oo bambaanooyina muddo nusa saaca. Maantaoo kale sanadkii 1956-dii Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu madax banaanadiisa siinayo dalka Marooko oo uu gumaysan jiray. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maantaoo kale sanadkii 1983-dii dowladdii Sofiyeetka ayaa dhulka hoostiisa ku tijaabisay bam ka samaysnaa walxo haydarajiina. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.